يا محمد، عليك الله صلى يا محمد وسلم دائما العون واسمه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، weli waxaa inoo socday qisadii dheerayd aynu kaga warramaynay nolosha caalamkan dunida inagu weheliya ee jinka la yidhaahdo iyo siduu u nool yahay iyo xaqiiqadiisa ayaynu waxoogaa ka warramaynay. Maanta waxaan insha Allahu tacaala ka bilaabayaa qisadeenna iyo sheekadeenna ee noocyada jinku leeyahay, iyadoo aynu asmaadiisa iyo waxyaalaha ka soo warranay. Qaybo badan buu jinku leeyahay. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa ka warramay. Dadka waayo aragga ah ee baabkan aada ugu tacalluqa oo aada uga warramana way ka warrameen. Asnaaf aljin iyo noocyadiisa way ka warrameen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka warramay xadiis uu warinayo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Abi Dunya iyo axaadiis badan kaloo badan oo qaarkood Tirmidi uu warinayo. Waxaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka warramay iyadoo ay ka warinayaan saxaabiga la yidhaahdo Abudarda ayaa ka warinaya. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saddex nooc buu jinku u qaybsamaa, saddex qaybood iyo saddex beelood ama saddex nooc ayuu jinku u kala baxaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin alxayaat waalcaqaarib iyo waxyaalahan xayawaanaadkan yaryar ee duulo qaarkood. Sida masalan waxaa kaloo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qeybta koowaad waxa weeyaan waa qeyb abeesooyin iyo hangaralle iyo waxyaala caynkaasa isku shabaha oo noloshooduba sidaa ay asal ku tahay. Oo in badan waa inaga taariikhda ku haynaa xataa quraanjooyinka yaryar qaarkood inay qaybkood ay jinka yihiin oo dad badan oo waxyeello u geystay iyona dhibaatooyin badani ay kasoo gaadheen, sida tan aynu buulalada nidhaahno ee dusha ku urursata qocondhooyinka markay godkeeda ku wareejisa ee madaxa buurbuuran, quraanjooyinka iyo qaar abeesooyinka ka mid ah, kuwa yowgaasi waa qeyb jinka ka mid ah ayaa ku jira ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qeybta labaad waxa weeyaan waa sinf kariix fi lhawaa, waa qeyb sida dabayshoo kale u dhaqanta, dabayshan hawada oo kale u dhaqanta, waa qeybta labaad. Qeybta saddexaadna wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa qeyb samays gaara leh oo sida bini aadmiga u samaysan oo Ilaahay u abuuray xisaabta qiyaamaha iyo abaalmarintaba loo abuuray, oo sinfiga xisaabta iyo ciqaabtaba loo samaystay, ee Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheego: yaa macshar aljini waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalard fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Qeybta saddexaadna waa qeybta, waa qeyb sideyna reer guuraa leh oo reer magaal leh oo magaalooyin degan oo ilbaxnimo leh oo injineeriyad leh oo taqadum iyo xadaarad leh. Waana qeybta uu Ilaahay qur-aankiisa aada ugaga warramay markuu Nebiyullaahi Sulaymaan uu ka qisoonayo. Waxaa kaloo uu nebi Ilaahayba ku sheegay inay qeybtaasu leedahay kulla bannaa'in wa qawaas, qaybo badan oo injineeriyadda aada ugu talax tagtay oo bannaa-iina oo wax dhisa iyo qaar badaha quusa oo qawaasiin la yidhaahdo ayay lahaayeen, qaar hawada duula oo haddana xisaabta loo abuuray oo shar iyo khayr waxay sameeyaan bal loo qorayo ayaa jira. Qoladaas waa sidaa. Saddexdaa nooc ayuu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Imaamka Samaqshari la yidhaahdo wuxuu isagu leeyahay kitaab waxaan ka aqriyey la yidhaahdo Lilaqaariib min Alacaajiib, kitaab magacaa leh waxaan ka aqriyey inuu jiro qeyb jinka ka mid ah oo kala badhan oo haaf ah, Shiqi baa la yidhaahdaa ayuu sheekhaasu leeyahay. Qaybta inta badanna meelaha lamadegaanka iyo meelaha cidlada ayuu ku nool yahay. Qaalibanna dadka safarka hadduu ninku kelidii yahay qofku oo aan cidi wehelinaynin ayuu weerar ku soo qaadaa. Inta badanna waxaa suurtagala markuu weerarkaa soo qaado inuu qofkaa dilo. Shiqi baa la yidhaahdaa oo qeyb keliya weeyaan, il iyo gacan iyo lug wada socda oo aan qeybta labaad lahayn. Qeybtaasna waxaa tilmaamaya kitaabka magacaa leh ayuu ku sheegay sheekhaa Samakhshari la yidhaahda. Markaa qaybaha saddexda ah ee waaweyn ayuu jinku u qeybsamaa: qeyb xayawaan ah iyo qeyb hawaa'iya iyo qeyb sida basharka oo kale degaan leh oo reer guuraa leh oo dega oo guura ayay leeyihiin. Waxaa kaloo in yar aynu ka tilmaamaynaa awoodaha uu inagaga duwan yahay jinku. Qofka bini-aadmigiihi noocyadiisa bini-aadminimo kama salguuro. Maalintuu dhasho ilaa iyo maalintuu godgelayo basharkiisaas ayuu suuraddiisa lahaanaya. Laakiin jinku wuxuu awood u leeyahay inta makhluuqaad jirta oo dhan inuu isku shabihi karo. Haddii ay noqoto, haddii ay bisad noqoto, haddii ay shimbir noqoto, hadday gorgor noqoto, hadduu libaax noqdo, inta xayawaan Ilaahay uumay oo dhan wuu isku shabihi karaa jinku. Xataa bini aadmigu wuu isku shabihi karaa, bashar buu isu ekaysiin karaa, markaasuu dadka istusi karaa oo isagoo aada bini aadmi moodayso ayaanu haddana bini aadmi ahayn. Oo adilaad badan oo qur-aan iyo xadiisba leh ayaa arrintaa ka warantay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa arkay, saxaabaduna way la kulmeen, Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaaba tusaale kooban inoogu filan inuu shaydaanka iyo jinku uu tashakuli karo oo uu xayawaan ama bini aadmi ama noocyaduu doono uu isu ekaysiin karo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaga waramay subxaanahu wa tacaala maalintii dagaalkii Beder gaalada iyo islaamku ay dirirayeen, intii aan dagaalka la isku haleelin, wuxuu Ilaahay jala jalaaluhu kaga waramay Suuratu Lanfaal aayadda 48aad. Ibliis shaytaan ayaa wuxuu isku soo maselay bashar, qof bini aadmiya buu isu soo ekaysiiyey, qof ay wada yaqaaneen carabta meeshaa degan oo nin odaya ayuu isu soo ekaysiiyey shaydaankaas. Ninkaa waxaa la odhan jiray uu isu ekeysiiyey Suraaqa binu Malik. Suraaqa binu Malik ayuu isu ekeysiiyey oo waktigaa uu isu ekeysiinaya aan muslim ahayn. Gadaashii dambe Suraaqa binu Malik wuu islaamay, oo sida taariikhdu de ay sheegayso maalintii uu nebigu hijroonayay salawaatullahi wasalaamu caleyh ee uu xeebta maray Suraaqa binu Malik oo basharkiisa ah, waa tii uu ka daba tegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam si uu usoo dilo oo ballanqaadkii Quraysheed uu u qaato. Waayo Quraysh markii uu nebigu hijroodu ka baxsaday waa tii ku ballan qaaday ninkii soo qabta geeri iyo nolol midkuu doonaba ha ahaada rasuulku in madaxiisa markuu keeno ama uu noloshiisa keeno in abaalgud weyn la siinayo. Ninkaas Suraaqa binu Malik markuu nebiga iyo Abaabakar ka daba cararay iyo labadii ninee kale, waa tii dhulku uu qabsaday faraskiisii. Saddex jeer markuu dhulku liqay, aakhirkii waa kii gacanta taagay. Ninkaasi aakhirkii wuu islaamay, laakiin dagaalkaa Beder muslim muu ahayn, dagaalkana muu soo gelin. Ibliis baa isku shabahay. Ibliis baa wuxuu yidhi aniguna dagaalka miciinaan ahay, aniga iyo beeshayduba waa idin taageeraynaa. Ibliisna wuu ahaa, shaytaan buu ahaa ninkaa isku soo shabahay Suraaqa binu Malik. Ilaahay baana qur-aankiisa kaga warramay maalinta inuu maalintii Beder uu shaydaanku isku soo shabahay bashar. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn inii akhaafu allaha wallahu shadiid alciqaab. Suurat Lanfaal 48. Marka Suraaqa binu Malik buu maalintaa isku soo shabahay. Waxaa kaloo dhacday aayado badan inuu Ilaahay kaga warramay, axaadiis badanna uu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala inuu shaydaankaasi uu dadka isu ekeysiin karo. Oo inaga garanayna sida xadiidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi lagaga warramayo maalintii gaaladu ay u gudiyayeen oo nebiga ay u heshiinayeen inay dilaan ee ay ku hor joogsadeen gurigii uu jiifay isaga iyo Cali, iyo waa tii Markii intii go-aanka aan la qaadanin ee Daaru Nadwa lagu jiray ee Qurayshi ay doonaysay inay nebiga dilaan salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo Maka jooga, afkaar badan waa tii la keenay. Halkii lagu shirayey nin baa yimi odayahoo da-ah oo aanay cidi markaa garanaynin, waa la haybsaday, nin ooga ka yimi baan ahay ayuu ku jawaabay. Dabadeed wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad arrintan iyo guddida ay igu dartaan oo arrintaa aanana idinla rogrogo, nin weyn baan ahay oo waaye soo jiray, sidii aan ninkaa ka fali lahaydeen ra'yigiisa ayaan wax idinkala qaadanayaa oo aan idinkala talinaya. Waayahaye soo fadhiiso. Waa la soo fadhiisiiyey Daaru Nadwa oo gaalo oo dhani ay fadhido. Arrintii rasuulka laga yeeli lahaa waa la rogrogay, marba masale lasoo qaaday, tii ugu dambeysay Abaajahal baa soo qaaday. Wuxuu yidhi, intaasoo masalo a u qorshayseen in lagu dilo ninkaa Muxameda inagama soconayso. Waxaanse ku talin lahaa haamaha Quraysh leedahay iyo qabiilooyinka Quraysh ay leedahay oo dhan, reer walba nin shabaabahoo xoogla aynu ka soo qaadno, seefna aynu u dhiibno, mar keliya ha ku kulmiyaan ee seefta Muxamed. Haddii sidaa lagu dilo oo intaasoo nin ay dilaan mar keliya ay ku wada dhuftaan, reer Bani Haashim magtiisunbay qaadanayaan oo cidna dagaal lama geli karaan, Quraysh oo dhanna lama dagaalami karaan. Markuu go-aankaa iyo ra'yigaa soo jeediyey ayaa Ibliis oo nin bini aadmiya isu ekaysiiyey ayaa aada iyo aada u farxay. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waxaan raacsanahay ra'yigaa uu keenay Abulxikam ayay odhan jireen. Markii dambe Abaajahal baa nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Ra'yigaa Abulxikam ayaan raacsanahay. Arrintii baa la guubaabiyey, shabaabkii oo ilaa afartameeye ah baa lasoo kaxeeyey. Wuxuu yidhi, waa niman dhalinyaro oo waxaan ka baqanayaa inay seexdaan, dabadeedna uu ka dulguureeyo, oo aa nin aada iyo aada u taba badan Muxamede, anna waan la joogayaa buu yihi Ibliisku, isagoo markaa bashar isku shabahaya. Markaasuu soo raacay gurigii rasuulku jiifay ayay dusha isku weer ka qabteen. Dabadeedna cabaar baa la dul fadhiyey. Ilaah jala jalaaluhu khalqigii gaalada ahaa oo dhan hurdo ayuu ku soo rogay maca Ibliis. Maalintaasuu Ibliis seexday baa la yidhaha. Ilaahay baana jala jalaaluhu ka warramay arrintaa iyo guddidaa markii la gelayey. Qur-aankiisaa Ilaahay kaga warramay fii suurati Alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Qisada tafsiirkeeda ayaad u doonan doontaa kutubaha, saasay uga warramayaan. Maalintaa Ibliis bashar buu isku soo shabahay, saasaanu yeelay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan ka warramay in bahalkan uu isu ekeysiiyo xayawaanada iyo bahalaha iyo habar dugaaga ayuu isu ekeysiin karaa. Xadiid saxiixahoo Muslimka ku yaala, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ayga madow ee aan midab kaloo taraxa aanu jirin ayuu isu ekeysiiyaa. Bisada aada u madow wuu isku soo shabahaa, masaska ayuu isku soo shabahaa, abeesooyinka ayuu isku soo shabahaa. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam qabiil dhan oo jinka ka mid ah oo Madiine degan oo noocyadoodu ay ka samaysan tahay masaska iyo abeesooyinka inay dadka reer Madiine la degan yihiin. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aa aragtaan abeesooyinka Madiine ama masaska Madiina, saddex jeer abhiya. Haddii uu idinka tegi waayo waa abeeso rune, markaa dila. Waa abeesooyinka Madiine degan weeyaan kuwaas, oo qabiil dhan oo jinka ka mida muslimiinta ah ayaa u eg buu nebigu yidhi masaska oo Madiine degan. Meelaha kale nebigu kumuu sheegin inay qabaa'il noocaas oo keliya ay degan yihiin. Meesha maskeeda iyo abeesadeeda la abhinayo waa magaalada Madiine laydhaa ee nebigu degan yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waa magaalada oo xadiid baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo uu leeyahay: ina bilmadiinati nafaran min aljinni qad aslamuu, faidaa ra'aytum min hadihi alhawaama shay-an faadinuuhu halaaan, fain badaa lakum faqtuluuh. Muslim baa xadiidkaa warinaya, waana xadiid saxiixa. Magaaladan Madiine qabiil dhan oo muslima baa idinla degan oo haddana jin ah, waxaanay u eg yihiin masaskay isku soo shakilaan oo ay isu ekaysiiyaan. Haddii aa aragtaan iska abhiya saddex jeer, mar afraadka haddii ay idin muuqdaan dila baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma aha jin caadiya kolkaase, waa mas Weeyaane dila, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka wuxuu awood u leeyahay shaydaanku qof dhintay inuu isku soo shabaho ama qof nool oo kaa maqan inuu isku shabaho. Waata had iyo jeer dhacdo oo ay dadka caamadihii ku kadsoomaan nin, maxaanku idhaha, aan tukanaynin oo aan cibaadaysanaynin oo awliyaa shaytaan ah ayaa dhici karta isaga oo jooga magaalo waqtiyada xajka oo kale inuu shaytaan isaga saaxiibkiisi ihi intuu isu ekaysiiyo uu xaramka uu tago, dabadeedna dadkii macaariifta la ahaa ninkaa uu istuso ama uu Carafo isku tuso ama isaga oo dawaafkii samaynaya uu istuso ama Mino oo kale uu ugu yimaado isagoo hebelkii oo kale ah oo suuraddii hebel oo kale leh. Hadhowtaa dadkii soo noqonayaan oo magaaladii ku soo noqonayaan, waxay ku odhanayaan Sheekh hebel ayaa aanu ku aragnay Maka. Markaasay dadkii uu la joogayna odhanayaan sawkii annagana nala joogay. Waxaa markaa halkaa ka soo baxaysa hebel waa nin awliye ahoo xaramka ayuu u duulaayo oo iska tagaa. Wax kalena ma ahe ee shaydaan baa isu ekaysiiya. Basharkii halkan joogay mid u egoo jin ah ayaa xaramka tegaya. Markaa laba ruux ayay kala noqonayaanoo midna halkan uu joogo basharkii caadiga ahaaya, midna jin uu yahay oo halkaa uu joogo si uu dadka indhasarcaad ugu dhigo. Dabadeedna dadka caamadii waxay u ictiraafayaan ninkanu inuu awliye yahay, nin karaamaysan uu yahay, nin mucjisale uu yahay, saas oo kale. Mararka qaarkood wuxuu isku shabahayaa gorgor, wuxuu isku shabahayaa libaax, isaga oo markaa odhanaya Sheekh hebel baa gorgor noqday ama Sheekh hebel baa libaax noqday, sifooyin caynkaas. Wax kalena ugama jeedo ee shaydaanku wuxuu rabaa un khalqiga inuu caqiidada iyo tawxiidka uu ka fasaqo oo dabadeedna awliyaa shaydaanka uu caleemo saaro oy aaminaan waxaan in qofkani uu marna libaax noqdo, marna gorayo noqdo, marna uu noqdo bini aadmi caadiya. Waxaasoo dhammuna waa indhasarcaadka shaydaanka, isagaana waxaan tashakulaadkaa samaynaya. Ilaahna jala jalaaluhu horuu inoogu caddeeyey qofku inuu hal qalbi oo keliya leeyahay, aanu laba qalbi lahayn. Qofku ruux keliya leeyahay, aanu laba nafood lahayn. Qofka bini aadmigii markuu qiyaamaha imanayana isagoo keliya inuu soo xaadirayo, aanu laba ruux ku soo xaadiraynin. Marka waxaa qofka muuminka xaqiiqa raadiskaa qancinaya hadduu qofkii laba ruux noqday, Ilaahayna jala jalaaluhu uu qur-aankiisa ku tilmaamayo wain minkum, Ilaahay jala jalaaluhu uu leeyahay maalinta qiyaamaha wa kullun aatiihi yowma alqiyaamati farda, axad wal oo Ilaahay abuuray isagoo kelidii ah oo aan cidi ku lamaanayn ayuu maalinta qiyaamaha imanaya. Uu mar kale leeyahay maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih, qofna laba qalbi ma leh. Hadduu qofkii laba ruux noqday, midna uu Maka joogo, midna uu halkan joogo, ilan hal qalbi keliyuu lahaaye qalbigu keebuu raacay, garashadii kay raacday, caqligii keebuu raacay. Hadhowse haddii qiyaamaha la yimaado, ilan laba ruux ma soo xaadirayaan banka qiyaamaha, ma kii Maka joogay baa soo xaadiraya mise kii halkan joogay baa soo xaadiraya, oo labada ruux kee la xisaabinaya? Waxaasoo dhani waxay kaa qancinayaan tabaha ibliisku uu khalqiga uu ku ambiyey ee indhasarcaadka uu dhigo. Qofna laba ruux ma noqdo, qofna laba qaybood ma noqdo, axadku waa uun axad. Hadduu nool yahayna waa midkaasoo keliya, hadduu laba noqdona waa shaydaan ku labahnaa oo doonaya dadka inuu u bahdelo ayuunbaa isku shabahaya. Marka tashakulaadkaasuu sameeya, khalqiguu isu ekeysiiya, hebel aad garanayso ayuu mararka qaarkood isku soo shabahaya oo aflagaadiya dhibaato uu kuu geysanaya. Dabadeedna halkaasaa colaad iyo waxyeelo ay labadii ruux ay ka dhexdhacaysa. Tashakulaadkaana uu leeyahay ibliisku lacnatullaahi calayhi, waana siyaabaha uu khalqiga ku kala dilo. Waxaa kaloo aynu in yar ka tilmaamaynaa degaanada iyo meeluhuu dego ibliisku ama jimanku halka ay degaan ayaynu in yar ka tilmaamaynaa. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu kaga waramay Bilaal binu Xaaris, saxaabiga la yidhaahdabaa xadiidkaa warinaya. Bilaal binu Xaaris ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a annagoo safara ayaanu rasuulka ayaan raacay, waxaan u qaaday weysadii biyaha ee uu ku weysaysan lahaa ayaan u qaaday. Markii uu xaajadiisa gudanayay waa naga durkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, meel cidla abuu aaday.
Dabadeedna meeshii uu nagaga maqnaa waxaanu ka maqalay buuq iyo sawaxan aada iyo aada u tiro badan ayaanu ka maqalay. Dabadeedna markii uu soo noqday ayuu nebigu ila hadlay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi, Bilaal, ma haysaa waxaan ku weysaysto? Biyihii baan siiyey. Waxaan weydiiyey, yaa rasuul Allah, yaa Muxamed, waxaan maqlayay buuq badan oo jihadii aada naga xigtay ka baxaya, buuqaasoo kale weligay ma maqlin. Muxuu ahaa buuqaa iyo sawaxankaa hareertaada ka baxay? Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba qaybood oo jinka ka mid a baa ii yimi iyagoo garnaqsanaya. Labadaas qola waa mushrikiin bay ahaayeen, qolana muslimiin bay ahaayeen. Waxay leeyihiin, degaankii baanu isku haysanaa, halkii aanu degi lahayn noo kala calaamadii halkii aanu kala degi lahayn. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad degtaan wixii naajinka mushrikiintii wixii badaha kusii jeeda iyo buuraha badaha ku jeeda dega, intiinan kalena oogada iyo halkan bannaanka ah dega. Sidaasaan ugu garnaqay oo aan u kala qaybiyey. Marka wixii mushrikiinna badaha ayay kusii foorarsadeen, wixii kalena xaggan oogada ayay degayaan. Marka culimada ka sheekaysa caalamal jinka waxay yidhaahdaan, haddii qofka bini aadmiga uu shaydaan derdero oo meelaha badaha agtooda iyo buuraha kusii jeeda lagu derdero, haaliban xanuunkiisu rajo ma yeesho, inta badanna wuu u dhintaa. Haddii laakiin jimanka iyo dhibtoodu ay ka soo gaadho dhinacan bannaanka, sida badan rajuu yeeshaa. Waxaa odhanaya culimada mawduucan iyo baabkan wax ka tilmaama ayaa sidaa u kala qaybiyey. Marka caalamku mushrikiintuna dhinaca badaha usii jeeday degeen, inta muslimiintiina dhinacan dusha ah ayay degeen. Waxaana dhici karta in marka muslimku daciifo ee awood la isku sheegto in la ismuquuniyo, sida caalam albasharkaba la isu muquuniyo, oo marka ay taal daraadaan muslimiinta jinka ahi in dhulkii ay deganaayeen xoog iyo awood lagaga qaado, la muquuniyo, oo dabadeedna bannaanka la isula soo baxo. Way dhacdaa sida muslimka iyo gaalkuba ay isu riixayaan basharku, ayaa gaalada jinka iyo gaalada muslimka ay isu riixaan. Taa darteed ba had iyo jeer waxaad arkaysaa iyada oo in badan jimayaankii jinkii gaalka ahaa ay meelihii bannaanada ahaa ee buuraha ka soo fogaa iyo badaha ay soo degayaan dhulkii bannaanka ahaa, iyaga oo muquuninaya muslimka jinka ah. Sida maanta kan muslimka ah ee bini aadmiga uu daciifka u yahay iyana u daciifay, oo dhulkii jugraafigiisii uu awoodda iyo cududa la isku muquuniyo lagu kala bedelo. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam guud ahaanba shayaadiinka iyo jimanku inay meelaha xashiishka ah iyo meelaha jararka ah iyo meelaha gudaafadaha ah iyo meelaha musqulaha ah iyo meelaha dadku had iyo jeer cagtooda aanay ku badnayn ayuu degaa. Sidaana waxaa tilmaamay kitaabka Majmuuculfataawa uu leeyahay Ibnu Taymiya ayaa tilmaamay. Markaa degaanadiisu halkaa ayay u badan yihiin, waana taqaaliban meelaha kharaabadaha ah. Had iyo jeer marka caruurta iyagoo aan bisinka qabsan ama dadka waayeelkuba aanay bisinka qabsan, haddii kharaabad si kedisa ay u galaan ama ay xashiish ku qubaan ama ay biyo ku daadiyaan, had iyo jeer dhibaatooyin baa ka soo gaadha, sababtoo ah caalam baa iska deganaa oo halkaa guryo ka dhigta. Inta badanna dhibaatooyin bay u geystaan qofku haddii uu meelaha si kedisa uu u galo isagoo aan bisinka qabsan oon shaydaanka iska naarin, dhibaatooyin inay gaadhsiiyaan ayaa dhici karta. Waana ta haddii jeer a aragteen waddanka markii aynu ka guuray ee aynu ka qaxnay, aqaladii kharaabadaha ahaa oo dhan bay soo degeen iyaga oo geediya. Markii aynu soo guuray ee aynu nimidna, dad badan iyagoo aan bisinkii qabsanin oo ducooyinkii nebigu ina baray salawaatullahi wasalaamu calayh ee guryaha lagu degayey aan aqrisan, acuudu bikalimaat illahi taama min kulli shaytaanin wahama min kulli, acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Iyadoo aan ducooyinkaa jabadkii lagu degin bay iska degaan, dabadeedna dhibaatooyin ayaa ka soo gaadha. Marka meelaha kharaabadaha ah iyo meelaha lamadegaanada ah iyo meelaha baydhsan iyo meelaha gebiyada, meelahaasoo had iyo jeer uu u badan yahay degaankiisu. Waxaa kaloo jira oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay arrimo badan oo ku saabsan shayaadiinta iyo jinka. Wuxuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam jinku inuu wax cuno oo wax cabo ayuu tilmaamay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo qofka bini aadmigaa ka celinaya inuu shaydaanku wax la cuno oo shaydaanku gurigiisa soo galo Oo shaydaanka iyo jinku ay gurigiisii ka faa'iidaystaan. Axaadiis fara badan ayaa nebigeenu ka tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Casharkeennana maantana insha Allahu tacaala halkaa ayaynu ku gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عليك الله صلى يا محمد، عليك الله صلى يا.